الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday fasalkii ku saabsanaa fi aadaabin tatacallaqu bisalaati aljumca wa yowmi aljumca, aadaab ku tacalluqda salaada jumcada iyo maalinta jumcada. Sheikhu wuxuu inoo soo sheegay ilaa 15 aadaabta ka mid ah inuu sheegayo. Marka ilaa iyo afarta hore ayaynu soo marnay, oo ay ka mid ahayd qofku inuu jumcada u diyaargaroobo maalinta khamiista iyo habeenka jumcada, wixii macnaha jumcada aanu ka gaari karin diyaargarow inuu usii sameeyo, qofku inuu soo mayrto jumcada markuu soo aadayo wax yar ka hor. Waxaa ka mid ahaa qofku inuu jirkiisa uu soo qurxiyo, inuu soo nadiifiyo, cidiyaha inuu iska soo jaro, inuu soo cadaydo iyo aadaabtii kale. Waxaa ka mid ahaa altabkiiru ilayha maashiyan, qofku goor hore salaada jumcada inuu soo aado. Alkhaamisu, aadaabta shanaad waxa weeye allaa yataqadaa riqaaba annaasi, dadka luqmahooda inaanu ka tartallaabsan markii masaajidka uu yimaado. Walaa yufariqa bayna ithnayni, laba qof oo fadhiyana oo dhinaca isku hayana waa inuusan kala riixin oo aanu kala geyn. Ilaa an yaraa, qofku inuu arko mooye, furjatan, meel bannaan oo fa yatakhadaa ilayha, marka meeshaas ayuu u tallaabsanayaa. Macnaha qofku haddii uu dadkiioo safkii fadhiistay uu yimaado oo macnaha masaajidka looga soo horreeyey, ee laba qof dhexdood inuu ciriirsado ee lama ogolo, ama dadka intuu madaxyadooda ka tallaabsado meel hore inuu aado, ilaa inuu arko mooye meel bannaan. Meel bannaano hore hadduu arko, dee dadka dambe iyagaa dayacay, markaas meeshaas ii banneeya buu leeyahay, meeshaasuu fadhiisanayaa. Markaas sideedana waa in qofku hadduu masaajidka soo galo waa inuu ilaaliyaa meelaha meeshii ka horeyso inuu buuxiyo. Dadka qaarkii iyadoo masaajidku bannaan yahay oo safkii hore kii labaad uu bannaan yahay, laga yaabaa inay gadaal iska fadhiistaan, ama intay hore cimaamad dhigtaan oo boos xanibaan, iyaguna boos labaad inay xanibaana meel ku dhow ay fadhiistaan. Arrintaas sax maaha. Masaajidka hal boos baa qofku uu ku leeyahay, halkaa boos waa inuu fadhiistaa. Marka haddii markii qofku uu soo galo, marka uu arko meel bannaan oo la dayacay, markaas dadka ii banneeya waa odhanayaa, meeshaasuu imaanaya. Laakiin meel bannaan haddaanu arkayn, inuu dadkii dhexdooda khasbo oo dhex fadhiisto, taa weeye midaan la ogolayn, nahyigu kusoo aroor. Asaadisu, aadaabta lixaad waxaa weeye allaa yamura bayna yaday lmusalli, qof tukanaya oo sunnaysanaya ee inaanu hormarin oo weliba sutra u taal. Mardee sutra u taal, qofku in la hormaraa xaaraan wey. Marka kale laftigeeda inta uu ku sujuudayo ha hormarine, maxaan ku idhahdaye, meel fog ka mar waa ka. Laakiin qofka haddaanay sutra u olayn, qofkii soo akbara haddii iskama celin karo. Markuu qofka iska celinayaa waa markii sutra uu dhigtay. Asaabicu, aadaabta todobaad waxa weeye an yatluba asafa alawal, safka hore inuu raadiyo weeye intii suurtagal ah. Wuxuuna ku heli karaa qofku hadda inuu goor hore yimaado, safka hore inuu soo fariisto. Ilaa an yaraa munkaran aw yasmacahu fayakuuna lahu fi ta'khiiri cudrun, ilaa safka hore inuu ku arko wax munkara mooye. Safka hore ayaa wax munkara ayuu ku arkay ama uu maqlaya, dad baa waxaan fiicnayn ku dhegaysanaya, ama maxaan ku sawiro iyo waxaan fiicnayn oo qofka mashquulinaya ayaa derbiga hore ee lagu dhejiyey. Si kastaba ha ahaatee wax munkara laakiin hadduu arko, cududaar wuxuu yeelanayaa markaas safka dambe inuu fadhiisto. Laakiin wax munkar haddaanu ka biqin, safka hore waa inuu soo hormaraa. Athaaminu, aadaabta sideedaad waxa weeye an yaqdaca annafla min asalaati waddikri cinda khuruuji alimaam. Imaamku marka uu soo baxo oo macnaha khudbada uu bilaabayo, qofku sunna hadduu ku jiray, wixii sunnaha uu ku jiray oo macnaha salaad ah ama dikri ah oo xus Ilaahay ah, waa inuu joojiyaa markaas. Macnaha salaada ka bixi maya uu ku jiray, waa fududaynaya, waa dedejinayaa si uu markaas khudbada u dhegaysto. Dikriga saas oo kale lama ogola. Dad baa khudbada iyadoo lagu jiro tusbax iska haysto, subxaan Allah, subxaan Allahi, lama ogola. Mar haddii khudbada la bilaabo, khudbada unbaa la dhegeysan karaa bes, shaqo kale qofku inuu qabto lama ogola. Ruuraxa qofkii qaaday, waatuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xataa laqwi buu sameeyey qofkii hataa wax yar ee meesha ka qaada, lama ogola. Qofka marka la yiri salaada ha joojiyo waa qofka awal masaajidka sii joogay, laakiin qofkii masaajidka soo gala Iyada oo la adimayo ama khudbada lagu jiro, waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood taxiya masjidka ahaa isagu waa tukanaya, iska fadhiisanayo. Bal ninkii fadhiistay nabigu waatuu kiciyey, yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku yidhi: "Qum farkac rakcatayn", istaagoo labadii ragcadood tuko, waatuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama khudbada ha lagu jiro ama adinka ha lagu jiro, qofku wuu tukanaya mar walba labadiisa ragcadood. Wayashtagilu biijaabati almu'adin uma bisamaaci alkhudba. Qofku wuxuu isku shuqlinayaa mu'adinka inuu ajiibo oo adinka uu ajiibo, dabadeedna khudbada inuu dhegaysto. Wax kaloo shaqaa qofku inuu qabto looma ogola. Attaasicu, aadaabta ee sagaalaad waxa weeye an yusalliya asunnata bacda aljumca in shaaa rakcatayni wa in shaaa arbacan wa in shaaa sitan. Qofku inuu tukado sunnada ka dambaysa salaada jumcada, sunnada ka dambaysa. Sida jumcadu sida raajixa ah raatibo iyadu ma leh. Qofku markuu masaajidka yimaado, in allaale intii Ilaahay u fududeeyo oo ragcaad ah waa tukan karaa, laba ragcadood, afar ragcadood ka badan iska tuko. Hadhow markii salaada laga baxo, laakiin nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood ayaa ugu xoog badan inta nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood iyaduna waa sugnaatay, waa la tukan karaa. Waa kara. Alcaashiru, ee weliba qofku hadduu masaajidka ku tukanayana afar ragcadood inuu tukado, hadduu guriga ku tukanayana laba ragcadood inuu tukado. Maxaa yeele salaada sunnaha ay waxay ku fadli badan tahay in guriga lagu tukado sideeda. Alcaashiru, adaabta tobnaad waxa weeye an yuqiima fi lmasjidi xataa yusalliya alcasr. Qofku masaajidka inuu sii joogo ilaa casarka uu ka tukanayo. Wain aqaama ila almaqribi, ilaa maqribka hadduu sii joogana oo macnaha maqribka uu ka tukanayo, fa huwa afdal, saasaa sii fadli badan. Arrintaa haddee wax daliila ma leh qofku masaajidka inuu iska sii fadhiyo. Waxa uu muhiimkahay waxa weeye bacda alcasr inuu ilaaliyo saacadda inoo imaan doonto, saacadda ijaabada ah. Markii qofka casarka uu tukado ilaa maqrib ama waqti ku dhow inuu masaajidka joogo isagoo adkaarta akhrisanayaho Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku markii jumcada uu tukado, dee wixii adkaara iyo sunnayaal uu tukanayo waa la gartay, laakiin inuu iska sii fadhiyo, iska sii joogo daliil ma leh. Bal Qur-aanka waxaa ku sugnaatayba in la shaqaysto waqtigaas: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markii salaada la tukado, arlada ku yaac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, risiq Ilaahayna raadiya oo shaqaysta. Alxaadi cashara an yuraaqiba asaacata ashariifa. Adaabta ee 11aad waxa weeye saacadda sharafta badan inuu ilaaliyo, allatii fii yowmi ljumca, oo maalinta jumcada ku jidha, biixdaari alqalbi, qalbigiisa inuu soo xaadiriyo, wa mulaasamati dikri, iyo xuska Ilaahay inuu laazimo oo qofku uu badiyo. Wakhtulifa fi hadihi saaca, saacaddaasna culimadu waa isku khilaafeen. Fa fii afraadi Muslimin min xadiidi Abi Muusa, Abu Muslim raximah llahu tacaala xadiis uu warinaya, xadiista uu la gaarka yahay ka mid ah, xadiis uu ka warinaya Abi Muusa radi allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: annahaa maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqdaa asalaah. Macnaha dee nebigu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam saacaddaasi inay ku jidho imaamku markuu khudbada u fadhiisto ilaa inta salaada laga tukanayo ayay ku jidhaa. Waka marka haddee salaada dhexdeeda waa lagu ducaysanayaa oo imaamku waa inuu duceeyaa khudbada ka gadaal, maxaa yeelay waa waqtiga xadiisku uu sheegay saacatulijaabada, waqtiga ay ku jidho macnaha la heli karo ayay ka mid tahay. Waa kan. Laakiin adigu qofka mustamica khudbada dhegaysanaya intuu khudbada ku jirana hadde inuu keligii ducaysto lama ogola. Inta khudbada lagu jiro khudbada waa inuu dhegaystaa. Salaada haddii laga baxaana, marka xadiiskan haddii la raaco, waqtigii saacatulijaabadu wuu dhammaaday. Marka fadhiga u dhexeeya labada khudbadood oo kale imaamku markuu fadhiisto, qofku duca hadduu ka gaarsiin karo waa ka gaarsiin karaa inta yar oo imaamku uu fadhiyo oo macnaha labada khudbadood fadhiga uu ku kala saarayo. Marka la aqimo salaada la gelayo, hadduu duca ka gaarsiin karo markaa laftigeeda ha ka gaarsiiyo, waqtigaasi ku dhex jidhaa. Laakiin inta khudbada lagu jiro inuu haddii ducaysto qofkii lama ogola, in khudbada la dhegeysanaya. Salaad haddii la galana Dee salaada iyada waa duco ah, faatixada waa duco, atixiyaadku waa duco, intaba qofku Ilaahay inuu aqbalo ha u niyeysto, ha ku talagalo. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaatay: hiya maa bayna faraaqi alimaami min alkhudba ilaa an tuqdaa asalaa. Riwaayo kale waxay leedahay waa marka imaamku uu khudbada ka baxo ilaa inta salaada laga dhammaysanayo. Haddii waqtiba kuma jiro markaas, markii khudbadu ay dhammaato waa la aqimaya, aqinka dhexdiisa marka miyuu ducada ka gaarsiinaya? Ila salaadaa la gelaya, salaadii laga baxana waqtigii waaba dhammaaday, sida riwaayadaas ay sheegayso. Wa fii xadiisin Jaabir radi Allahu tacaala canhu, xadiid Jaabir uu warinayo, Ilahay raalliha ka noqday, oo nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye annahaa aakhiru saacatin bacda alcasr, saacaddaas inay tahay salaada casr kadib saacadda ugu dambaysa, macnaha maalinta bacda salaati alcasr. Saacadda sida nusuustu ay sheegto, midaan hadda aynu naqaano 60-ka daqiiqo ah ma ah. Maxaa 60-kan daqiiqo waagaa lama isticmaali jirine, waa un waqti ama saacad buu noqon karaa, waxbuu dheeraan karaa, waa ka yaraan karaa, intaba. Marka bacda salaati alcasri ee waqti ka mid ah ilaa intaa, maxaan ku leedahay, qoraxda ay ka dhacayso ayaa riwaayadan ay tilmaamaysa. Wa fii xadiisin Anas, Anas xadiiskiisa isaguna wuxuu radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, ka raadiya saacatulijaabada, maa bayna salaati alcasri ilaa quruubi shamsi, salaada casr marka la tukado ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso. Wa qaala Abu Bakar, marka waa salaada casrka ilaa qoraxda ka dhexaysa, inta udhexaysa ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Waa xadiiskii hore ayaa xadiiskaani ka agdhow, kullina axaadiistaani way sugan yihiin. Wa qaala Abu Bakr Alathram raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Abu Bakr Alathram: laa takhlu hadihi alaxaadiisu min wajhayni, axaadiistaani laba weji midkood un weeye: ima an yakuuna bacduhaa asax min bacdi, in qaarkood qaarka kale uu ka xoog badan yahay, oo xadiiska xooga badan ama saxiixeynku ay wariyeen oo Bukhaari Muslim ay wariyeen in lagu dhaqmayo xooga badan. Wa ima an takuuna hadihi saaca, ama saacaddaani tantaqilu inay wareegto, fi lawqaati, waqtiyaalka inay ku dhex wareegto, ka tanaquli leylati alqadri fi layaali alcashr, sida habeenka leylatulqadarka ahi 10-ka casho Ramadaan ugu dambeeya hadba habeen uu u noqdo. Calaa ayi xaal, waqtigaas culimada muxaqiqiinta in badan oo kamid ah sida raajixa ah bacda alcasri ayay saacaddaasi ku jidhaa. Waqtigaa aad ha loogu dadaalo salaada casrika markii qofku uu tukado inuu Qur-aanka intuu akhrisan karo, adkaarta, baryada Ilaahay uu badiyo, waqtigaas ayaa ugu xoog badan. Athaani cashara, aadaabta 12aad waxaa weeye an yuksira min asalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam fi hada alyowm, maalinta jumcada. Yoom marka la yidhaahdo de habeenkii maalintii labadaba waa soo gelayaan, in salliga nabiga la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Faqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waxaa nabiga laga wariyey buu yidhi inuu yidhi: man sallaa calaya fii yowmi jumca 80 mara, qofkii igu salliya maalinta jumcada 80 jeer, gafara allahu lahu dunuuba 80 sana, Ilaahay wuxuu u dhaafaa 80 sano dunuubtii uu galay ayaa Ilaahay u dhaafaa. Xadiiskaani waa mowduuc, wax jira ma ah. Waxaa yaab leh axaadiis dhowr oo nabiga ka sugnaatay baa jira calayhi salaatu wasalaam oo fadliga maalinta jumcada nabiga in lagu saliyo tilmaamaysa. Axaadiistaas waxa shiiku u keeni waayey waa xadiiskan mawduuca ah oo keeno, xadiis jira xadiiskaani ma ah. Axaadiistaa waxaa ka mid a nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowm ljumca, maalmihiina waxaa maalmaha ugu fadli badan waxaa ka mid ah maalinta jumcada. Fa akthiruu calaya min asalaa, buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, maalintaas salliga badiy oo in badan igu salliya fiihi, maalintaa dhexdeeda jumcada. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiina ama salligiina waa la isoo gaarsiinayaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiis dhowra ayaa ku sugnaatay fadliga salliga nabiga calayhi salaatu maalinta jumcada. Qofku marka intii nabiga ku sallin karo, allahuma salli calaa Muxamadin, hadduu salliga ibraahimiga u akrin karo, intuu nabiga ku sallin karo calayhi salaatu wasalaam, salliga inuu badiyo weeye. Wain axabba, hadduu jeclaado qofku, zaada, wuxuu ku kordhinayaa fi salaati, salaada dhexdeeda, ee fi salaati calayhi. Wain axabba, qofku haddii uu jeclaado, haddii macnaha uu doono, zaada, wuxuu ku ziyaadinaya fi salaati calayhi, marka nebiga uu ku sallinayo calayhi salaatu wasalaam, adducaaa lah, nebiga inuu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam, ka qowlihi uu yidhaahdo: allahuma aati Muxamadin alwasiilata walfadiila waldarajata alrafiica wabcathu maqaam maxmuudan almaqaam almaxmuud aladi wacadtah, allahuma ajiz nabiyina cana Man huwa ahluh. Haddii waad aragtaayo xadiis ma ah oo ka qowlihi buu yidhi, nabiga uma tiirin calayhi salaatu wasalaam. Sheikhi kitaabka waxaad moodaa Ghazaali oo kitaabkii ugu horreeyey kitaabkan laga soo gaabiyey lahaa, Ixyaa Culuumuddiin, ayaa hadalkan keenay. Hadalkan marka inta ka sugani waa intii kusoo aroordhay adinka, marka muadinku uu adimo oo adinka uu dhammeeyo ducada la akhristo oo nebiga loo ducaynayo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan alladii wacadtah. Intaasa la isku waafaqsan yahay nabiga inay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, riwaayaat baa jira sugaya oo iyada khilaaf baa ku jira. Marka intaa unbaa sugan, laakiin warkaan hadda uu wadarajata rafiica iyo allahuma ajis nabiyina cana man maa huwa ahluhu iyo iyadoo xadiis ma ah. Waa kan allahuma aati si Muxameda, nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu alwasiilata, darajada wasiilada ah. Waa darajadii nebigu yidhi jannaday ku taallaayo hal qof keliya helaya, anigu inaan noqdo ayaana rajaynaya. Waa darajada jannada ugu sarraysa. Walfadiila, tii fadliga badan nebiga si, wadarajata rafiica iyo darajada sare. Wabcathu, ilaahay kusoo saar nebiga almaqaam almaxmuud, maqaamkii la mahadiyey, casa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan, halkaa wey alladii wacadtahu, aad nebiga aada u yaboohday Allahayo. Allahuma ajiz, ilaahay abaal mari, nebiyanaa nebigayaga, cannaa annaga xagga yaga, maa huwa ahlu, wax allaale wixii nebigu ehel u yahay oo khayr ah oo ajar ah, ilaahay nebiga xagga yaga ka abaalmari. Maxaa nebigu abaal weyn ayuu ina ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wayudif ila salaati alistikfaar, markuu nebigu ku sallinayo istikfaar dalbana ha ku daro, astaqfirullah, astaqfirullah, fa inahu mustaxabun fi dalika alyowm. Maalinta istikfaarta in la badiyo iyadana waa fiican tahay buu yiri, wax mustaxabu fiican wey, maxaa yeelay waa maalin ducada la aqbalayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.